Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaan arkayay ninkii shuwallada xidhnaa oo siday caadadu ahayd cumaamadihii dilaal ka dayaya oo leh suldaanka guud ee Garxajis, suldaankii guud ee reer Sheekh Isxaaq. Anigu laan odhan maayo, laan odhan maayo, waayo wax laan la yidhahdaa ma jirto. Laakiinse Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir waa suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq. Ciddii wax kale odhan lahayd iyaga u taallaa, laakiinse waxay bilaayo ku dhigtay ninkan shuwallada xidhan leh. Inankaa yar wuxuu ku eryanayaan idiin sheegaya. Waxa uu weyday ninkan dilaalka ee shuwallada xidhan leh inuu hooyadii caayey, hadda tii dhashay oo Garaad Jaamac Garaad Cali uu caayey. Dagaaladii ka dhacay waa kuwii isugu tegay meesha lagu yidhaahdo Itoobiya, Daarood iyo Isaaq isku arkay. Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir xaal buu ka bixiyey ereygii ka yimi ninkaa wasakhaa ee dilaalka ah ee oskaga. Haddii aanu ka bixin lahaynna magaciisii buu sitaayo, waa suldaankii guud ee reer Sheekh Isaaq. Isagu boqorra maaha, ciddii samaysatayna waynu ognahay, sida loo sameeyeyna way ognoo niman Majeerteena oo Cabdilaahi Yuusuf iyo Hebelcadde ayaa samaystay. Wixii loo sameeyey iyo sida loo sameeyeyna maantaan idiin sheegaya. Nimankan Daarood way naga fiican yihiin, way naga ismaarsan yihiin. Waxay dhahaan, wareedhe, wax Daarood iyo Isaaq ka soo jeeda oo maxishooda ah yaa garanaya? Nimankan aynu tolka nahay ee degaanka ee deriska nahay, waxay inaga aynu dhalay oo wasaxoo maxishooda ah yaa garanaya? Markaasaa la isku raacay layidhi Shuwaale waa inoo soo qabtay. Waayahay, Ilaahay naxariistii janna isaga iyo wixii ummadda Nebi Maxamed baa ka waraabiye. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir wuu fahmay. Markaa wuxuu doonaya inuu yidhahdo waxaan ahay suldaan boqor Isaaq. Hadda dhegaysta, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadirra wuxuu sameeyey intaasoo boqorro, reer walba boqor buu sameeyey. Kambad Madow la yidhaahda iyo isagaa sameeyey, Cali Carab isagaa sameeyey, muxuu ahaa ninka lagu yidhaahdo Boqor Faysal isagaa sameeyey, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, waxaanoo boqoraa, Boqor Raabi isagaa. Markaasaa boqorro sidii tusbax la furay ooda laga soo qaado. Reerkiisa nin la yidhahdo ina Agagas oo raaskiisaa bahaa mujrim iyo koran baa sameeyey. Waayahay, markaaha waxba yaanu ku wareegin, boqorra maaha, waa ninkaa boho boho kala guraya raaskiisa noqday ee dilaarka. Sidaasaa loo sameeyey horta. Maaha nin Isaaqna samaystay, Habar Jecla samaystay. Waxaynu ogeyn sundalada guud ee Habar Jecla isagoo weeraraya Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali aanu eryanay. Iminka nin reer Yunis ma agmari karo, way fahmeen reer Yunis, soo garan mayse. Marka ninka noocaasa waxaan leeyahay, marka ugu horeeya beesha Garxajis ama Saciida Gale, sandaladani mid aa idinku leedihiin maaha, oo haddii lala hadlo Isaaq baa lala hadlo, laakiinse haddaa wixii jees ka dhigtaan dee waa qaadanaysaan. Horta ogaada, waxaan arkayay inaad reer ka dhigaysaan. Reer maaha ninkani, waa sandaladda, waa chairmanka guud. Wax oo suldaani markay isu yimaadaan Daawud baa u chairman odaygoodii. Ogaada, shuwaa lama iman karo, waayo shaqo kuma laha dee. Ma aha sandalad, waa tuug la sameeyey oo Majeertan samaystay. Isagoo Majeertan weligii maaga imaad aragt, way gacantooday ku samaystay. Hooyadiisu caayay, uu yii hooyaday sidaa iyo sidaasay ahayd, ayuu Daa'uud ka bixiyey xaal. Xaq baanu leeyahy. Intaasuu inanka yar ku eryanaya. Waxaa soo hadhay ninkan uu leeyahay magaca ku sheegayo Lord Ward buu ahaa, Lord Ward buu ahaa ayaa ninkan uu leeyahay Dhox Baraar baa la odhan jiray. Waa Xirsi Amaane, waa Gadifiqiyey, waa Geella Garoomey, waa Bulaala Baarjeexey. Dee tiriya raggaasuu ka mid ahaa.
Ninkan uu leeyahay wuxuu ahaa hebel xabuusheed oo wuxuu isku dirayaa reero. Ninkani haddaanu wax ka dilaalin iminka cumaamada dilaalkoodu meel walba soo dhammaatay. Maalin dhowta wax arkaysay isagoo le waxay wax aanu kala iibsan karnaa Xasan Sheikh. Markii kasii horreysana wuxuu lahaa 100 jeer baanu u hiilinay Hawiye oo jees bay ka dhigeenoo nimankaa Daarood caynkan iyo caynkan. Wadda eega wadda ninka wax ka qoraysaan weeyaan ee maalin walba mikrofoonka u dhiibaysaan. Waxaase ka ayaan daran kuwan ugu yeelaya xafladaha noocaas. Taas horta waa qodob. Qodobka kale, suldaan guud oo beesha Gudabirsaya la sameeyey. Halkaana waxaa lagu gowracay ugaaskii guud ee Gudabirsay baa lagu gowracay, lagaga dhameeyey, halkaasa lagaga dhameeyey. Meel dambe uu isa soo taagayo iyo cid dambe wuxu sheegayo iyo cid dambe ugaasaysanaysa halkaasuu ku go'a. Ninkaasaa title loo sameeyey. Haddaba maanta la sameeyey suldaanka guud baa lagu yidhi. Muxuu la title yahay? Ugaaska guud, ugaas, suldaan waa isku title. Ogaada, halkaa ninkaasaa lagu bireeyey malaa 25-ka ugaas tirsada. Waa yahay, Lughayana dagaal xun baa ka socda oo dhimasho iyo dhaawacba. Insha Allah bidnillaahi kariim, berrito ayaa bal waxay ku beexaantay iyo siday u beexaantay aynu khudbadda Jimcaha ku soo qaadan doonaa insha Allah bidnillaahi kariim. Laakiinse imika waxay soo gelayeen shanlahan oo aan u sheegaya ninkaa Majeerteen samaysta ee siday u samaysteen aanu ogeyn ee idhiya ugu wasakhsan Isaaq ee Daarood dhala ee isaga la helay ee wuxuu ku hadlayay aad arkayseen, wuxuu ku hadlayey aad arkayseen, ee kula hadlayay hooyadii. Wax allaale wuxuu la hadhayaa wallaahi ma jirto. Marka ay gasho dee dilaalka ka gasho. Marka waxaan leeyahay dee bal bucurbacayr baad sheegaysaaye, geedi baabuuna la kaala. Sandaladan waxaa iskale Daa'uud, waa sandalad ilaa iyo aakhiro soo jirtay. Maaha mid samaysa oo bacrimisa, waa mid Isaaq doortay. Midaad dooratayna maaha, mid awowgaa dooratayna maaha, mid ayeeyadaa dooratayna maaha, waa mid Isaaq isku doortay. Sandaladda guud ee ka dhaxaysa waa sandaladda Ciidagale wey. Nin kasta oo Ciidagalaa maxaa suldaan loo yidhaahdaa? Iminka Habar Jeclo, nin kasta oo reerka layaa reer Barre amase reer Yoonis waxaa la yidhahdaa waa suldaankaygii. Waayo, raaskiisii baa sita, raaskiisii ayaa sita oo baashii weeye dee. Marka waxaan uga socdaa, bal adiga ayaa ku sameeyey iyo sidee lagu sameeyey, maxaase lagu samaysta? Isna wuu ogyahay eedadii ninkii nafta ka dee ninkii waryaaraheen waryaa Isaaqow xishooda oo ninkaa babliga aad keenaysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi anigu eedda waxaan saaraya ka yaree heel le waraysta iyo kuwan u yeedhyeedhayay yaan eedda saaraya. Waayo ninkan hadday personal u yaqaaniin way yaaci lahaayeen. Hadday yaqaaniin ninkani wuxuu yahay waa la yaaci lahaa, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay waynu ilaashanaynaa bahasheenni. Cid soo dhowaanaysaana ma jiro, cid u imanaysaana ma jirto. Laakiinse idinku Cidagalow local ha ka dhigina, local ha ka dhigina. Haddaad local ka dhigto dee local bay noqonaysaa oo fartaa la isugu kinfiiqaya. Laakiinse marka la eego, marka sideeduba eegaan, way yaacayaan dadkani. Dadkani waa yaacaya, waayo ninkani waa tuug, waa tuug weeye, daalina dilaala. Celifweyn miyaa ilowde? War Celifweyn miyaa ilowde? Wabal ninka ayaa ka sugaysaane, wabal ninka dhegaysanaysaan day tuunbaa. Wallaahi been idin sheegi maayo. Ee waxaanu ninkaa hadalka u leeyahay waa suicide, wuu dhimanayaa. Tuunbaa wallaahi futada kaga jirta oo laga geliyaa oo waxaa laga soo qoraa kansar carruuraad buu qabaa. Mar walba foosaa laga soo shubaa, laga soo dhuraa. Wuu isog yahay isna foosto inta laga geliya xagga dambe admoo saddexdii Burcood soo rogmatay. Marka waxaan leeyahay horta waxaan u sheegayaa ninka noocaas ee dilaalka ee aa aragteen ee aan xishoonayn ee aan hooyo ka xishoonayn Ee aan abti garanayn ee dilaalka ee codadkiisii lahayo isagoo wax walba ku hadlaya aadhade dadka la tirsanaya mise wax weydiinaya mise meel ugu yeedhayo, aday kuu taalla, aday kuu taalla. Bal dagaalkaa lagu haya waynoo berita insha Allah bismillaahi kariim. Wuxuu ku beexaanay dhimashadu iyo dhaawacuba waa khayralxad weey, ma garanaysaa? Ciisena wuxuu go'aansaday saasaa la doonaya in Ciise loo galo, Samaroon loo gala imika tabnigaasaa lala damca ya ina layaa Ciise waan mid annaga ah iyo mid Jabuuti ah iyo mid Etoobiya. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.